Keligii-talisnimadu waa nidaam keeni karta burbur, waxaana muhiim ah inaanu ku dadaalno sidii aan u heli lahayn bulsho xor ah oo ku dheggan diinteeda iyo dhaqankeeda, sidoo kalena ku dhisan nidaam cadaalad ah. Waan salaamay dhammaantiinba. Magacaygu waa Khayro Macalin. Kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Sidaa thumbnailka ama titleka aad kusoo aragteenba, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay ama aan uu hadli doonaa keligitalis. In badan ereygan waad maqashay, keligitalis ayaa dalhebel hoggaan u haya, keligitalis ayaa saan yeelay. In badan dhigahada waa kusoo dhaceen, balse maanta ayaynu wax yar ka taataaban doono hadduu Alle idmo. Sida ogsoontiinba, keligitalisku waa nooc ka mid ah nidaamyada siyaasadeed, halkaasoo awoodda guud ee dowladda ku ururto qof keliya ama koox yar. Keligitalisku wuxuu caburiyaa xorriyadda muwaadiniinta isagoo aan tixgelinaynin ra'yigooda iyo xuquuqda shacabka. Xukunka noocaani ah wuxuu inta badan sababi karaa tacadiyo, xadgudubyo iyo sidoo kale xasilooni darro siyaasadeed iyo bulsho. Tusaale ahaan, maamulkii keligitaliska ahaa ee dunida soo maray waxay sababeen qaarkood dagaalo, caburin iyo cadaadisyo, kuwaas oo burburiyey nolosha dadkii ay maamulayeen. Haddaynu eegno waxyaabaha lagu garto keligitalisnimada, waxaa ka mid ah: 1, wuxuu isku ururshaa awoodda oo dhan. Keligitaliska wuxuu leeyahay awood buuxda oo uu ku xukumo dhammaan dalka ama bulshada. Hal qof ama koox yar ayaa maamula dhammaan go'aanada siyaasadeed iyadoo aan la tixgelinin ra'yiga dadka ama hay'adaha kale. 2, caburinta dadka. Keligitalisku wuxuu caburshaa xorriyadda dadka, gaar ahaan xorriyadda hadalka oo aan waxba laga sheegi karin, warbaahinta oo iyaguna aysan qaladaadkiisa aysanba tabin karin, iyo mucaaradka oo iyagana dhaleeceyn karin si kastoo wax ugu dhiilaba. Sidoo kale, dadka aan ku raacsanayn xukunkiisa ayaa laga yaabaa in la cadaadiyo, lagu xiro ama lagula tacaalo si aan habboonayn. 3, dhaqaalaha oo uu xakameeyo. Hantida dalka iyo dhaqaalaha guud ahaan waxaa gacanta ku haya madaxda keligitaliska. Dadka caadiga ah waxay ku xiran yihiin xukunka keligitaliska, waxaana jiri kara kala duwanaansho weyn oo ka dhex jira hantida. Keliya waxa gacanta ku hayo waa keligitaliska iyo qoyskiisa, ayaga unbaa maamulaya, iyaga ayaana ku raaxaysanaya, sida aad aragteen dalalka qaarkood. 4, cadaalad darro. Sharciga iyo nidaamka garsoorka ayaa u janjeera dhinaca keligitaliyaha. Madaxda ayaa isku dayaya inay sharciga u adeegsadaan si ay ugu adkeeyaan xukunkooda uguna badbaadistaan nidaamkooda qaabta taran, halkii garsoorka iyo maxkamadaha ay ku ilaalin lahaayeen ama ay ugu adeegi lahaayeen xuquuqda muwaadiniinta iyo sinaanta bulshada dhexdeeda. Sidoo kale, haddaynu eegno keligitaliyaashii ugu caansanaa ee soo maray dunida, maadaama la xuso dhowr shakhsi, waxaynu kusoo qaadan doonaa labada ugu caansan. Keligitaliyaha ugu caansan ee inta badan waa Hitler. Wuxuu ahaa keligitaliye weyn oo hogaaminayay xukunka Naasiga ee Jarmalka, waana midka adduunka ugu caansan marka la fiirsho. Wuxuu si toos ah u kaxeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, kaas oo sababay burbur ballaaran iyo dhimasho badan. Wuxuuna ahaa nin manaxo ah, isagoo gacanta ku dhigay dalal badan oo reer galbeed ah. Sidoo kale, shakhsiga labaad waxaa ka mid ah Mussolinigii Talyaaniga. Wuxuu ahaa keligitaliye kale oo isku darsaday awood militari iyo siyaasadeed, isagoo aasaasay xukun faashista ah oo Talyaaniga ka jiray intii u dhexaysay 1922 ilaa 1943. Xukunkiisa wuxuu ku koobnaa caburinta xorriyadda, xakamaynta warbaahinta iyo soo bandhigidda xogaga militari si uu ugu ilaaliyo xukunkiisa uguna adeegsado danihiisa gaarka ah. Sidoo kale, waxaa la sheegaa inay jiraan keligitaliyaal kale oo soo maray qaaradda Afrika oo ah madaxweyneyaal muddo dheer xukunka haystay. Sidoo kale, waxaynu eegi doonaa dhibaatooyinka keligitalisnimada ay keenaan ama dhibaatooyinka ay sababaan. Haddaynu ku bilowno, kan ugu horeeyo waa caburinta dadka. Keligitaliska wuxuu inta badan caburiyaa xorriyadda hadalka, waana mid caan ay ku yihiin keligitalisayaasha ama hogaamiye kasta oo doonaya inuu xukunka dalka gacan ku dhigo oo aan su'aalba lagu weydiin wuxuu qaldo oo siduu doono u maamusho, taas oo micnaheedu yahay in dadka aan la ogolayn in ay ra'yigooda ku muujiyaan si xor ah. Xuquuqda muwaadiniinta sida xorriyadda diinta iyo xuquuqda mujtamaca ayaa sidoo kale si xun u xadidan. Xukunka keligitalisku wuxuu abuuri karaa cabsi sababo la xiriira in dadka lagu xukumo cadaalad darro. 2, dagaalo iyo burbur dhaqaale. Keligitalisku wuxuu inta badan keeni karaa fowdo, dagaalo sokeeye iyo khilaafyo siyaasadeed oo gudaha ah. Dagaaladaasi waxay sababi karaan burbur dhaqaale oo ba'an, waxaana taasi keenaysaa in dalku uu ku hungoobo dhinacyada horumarka iyo dhaqaalaha. Xukun.
Keligitalisku wuxuu sababi karaa jahawareer iyo xasilooni darro, taas oo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalaha, shaqooyinka iyo xaaladaha guud ee bulshada. Saddex, horumarka oo istaaga. Xukunka keligitalisku wuxuu saameyn ku yeelan karaa horumarka dalka ee dhinacyada muhiimka ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo teknolojiyadda. Xukuumadda keligitalisku waxay ku xidhan tahay hogaamiyaha ama koox gaar ah, taasoo ka hor istaagta bulshooyinka inay horumaraan. Sidoo kale, saboolnimada iyo kala qaybsanaanta ayaa sii kordhaysa. Ugu dambeyn, keligitalisnimadu waa nidaam dib u dhac u keena bulshada. Xorriyadda, cadaaladda iyo horumar waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada ay u baahan tahay si ay u noqoto mid horumarsan oo xasiloon. Waxaana muhiim ah in aanu waqti gelinno oo aan ku dadaalno cadaaladda bulshada dhexdeeda ah iyo nidaamyo dowladeed oo cadaalad ah. Keligitalisnimada waa mid keeni karta burbur, waxaana muhiim ah in aanu ku dadaalno sidii aanu heli lahayn bulsho xor ah oo ku dheggan diinteeda iyo dhaqankeeda suuban, ku dhisan nidaam cadaalad iyo kala dambeyn ah. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, fadlan nala wadaag falcelintaada xagga commentiga. Sidoo kale, barnaamijka haddaad ka heshay, like-ta ku muuji. Haddaad asxaabteena ka mid ahayna, nagu soo biir. Mahadsanid.